Aynu ku bilownay, diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa duqeymo ka fuliyey caasimadda Tigreega ee Mekelle, iyadoo dowladda Itoobiyana ay wacad ku martay inay beegsan doonto goob kasta oo ay ku sugan yihiin kooxda TPLF ee kasoo horjeeda dowladda dalka Itoobiya. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa maanta duqeymo ka fuliyey magaalada Mekelle ee xarunta gobolka Tigree, sida uu baahiyey telefishinka Tigree ee ku hadla afka kooxda TPLF. Duqeyntan ayay kooxda TPLF sheegtay in loo geystay goobo ay ku sugan yihiin dad shacaba, iyadoo sidoo kalena sheegtay in duqeynta ay ka dhasheen khasaare nafeed iyo mid maal intaba. Dhankeeda, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabo lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay ku sugan yihiin kooxda TPLF. Sidoo kale, dowladda Itoobiya ayaa shacabka ka agdhow goobaha lagu tuhmi karo inay ku sugan yihiin kooxda TPLF ugu baaqday inay ka fogaadaan, maadaama ay dhici karto in dhibaata ay ka soo gaarto dadka shacabka. Dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo TPLF oo bilowday Arbacadii lasoo dhaafay ayaa maanta galay maalintii saddexaad, iyadoo dagaalkuna uu kusii fidayo haatan qeybo ka mid a deegaanka Canfarta oo ay daris yihiin gobolka Tigreega. Ma jira ilo madax bannaan oo xaqiijiyay warka uu baahiyey TV-ga kooxda TPLF ee sheegaya in khasaare weyn uu dadka shacabka ka soo gaaray duqeymihii maanta ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ciidamada Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in dagaalka markan uu ka wan yahay kii horey ay ugula jidhay kooxda, iyadoo ciidamada Itoobiyana ay sheegeen inay ka hortegayaan wax kasta oo khalkhal gelinaya amniga iyo xasiloonida ka jirta dalka Itoobiya. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in xaalad aada u liidata ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in Qaramada Midoobey iyo dalalka caalamku ay kala lexjeclaysteen, waa sida uu hadalka u dhigay, dadka ku nool dalka Ukraine iyo kuwa ku nool gobolka Tigreega oo asaga uu ka soo jeedo. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa magaalada London nooga diyaariyey noogana soo diray waryaheena Cagta Xaaji oo ku sugan magaalada London.
Agaasimaha guud ee laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan xagga caafimaadka WHO, Dr Tedros Ghebreyesus, ayaa waxa uu ka hadlay colaadaha iyo dagaalada kasoo cusboonaaday ee ka socda gobolka waqooyi ee lagu magacaabo Tigray ee dalka Itoobiya. Dr Tedros oo isagu shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay inaanay suurtagal u ahayn inuu caawiyo ama uu gargaaro dadkiisa iyo ehelkiisa ku dhaqan guud ahaanba aaggaasi Tigree ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Waxa uu shaaca ka qaaday inuu halkaa ku leeyahay qaraabo iyo ehel kale, laakiin aanay suurtagal u noqon la xiriiridooda iyo waxtarkooda, isagoo sheegay in xukuumadda ka dhisaalan magaalada Addis Ababa ay ka goysay guud ahaanba isgaarsiinta xagga taleefanada iyo internetka, taasina ay keentay inaan la gaari karin. Waxa uu shaaca ka qaaday Dr Tedros, agaasimaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa laanta ugu qaabilsan caafimaadka WHO, inay wax laga xumaado tahay dhibaatooyinka xoogga leh ee la baday dadka faraha badan ee ku dhaqan waqooyiga ee Tigray ee waddanka Itoobiya. Waxa uu ku eedeeyey xukuumadda in ay wax walba ka hor istaagtay dadkaasi, taasina ay keentay dhibaato xoog leh oo dadkaasi soo gaarta tan iyo markii colaaddu ay ka bilaabatay bishii Nofembar 2020-kii. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in bishii Maarij la isla gaaray xabad joojin labada dhinac, TPLF iyo weliba dowladda Itoobiya, si markaa gargaarka loo gaarsiiyo iyo dawooyinka dadka iyagoo halkaasi ku dhaqan. Laakiin toddobaadkan ayaa mar kale dagaaladu ay dib u bilowdeen, iyadoo labada dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo isagu inuu colaadda bilaabay. Halkaas dadka ku dhaqan ee waqooyiga waddanka Itoobiya ee Tigrayga tiradooda waxaa lagu sheegaa 5,500,000 oo ruux, oo la sheegay kala bar inay baahi gaara maanta u qabaan cunto iyo waxyaabaha laga maarmaanka aadanaha u ah. Tan iyo intii dagaaladu ay ka bilowdeen gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, waxaa ku dhintay kumanaan ruux, iyadoo dad 2 milyan ka badanina ay guryahoodii ka carareen. Laakiin si gaara iminka loo carab dhabayo ilaa 700,000 oo ruux inay aad u liitaan marka la fiiriyo baahida gaarka ay haysa, sida ay sheegayso warbixin ka soo baxday waddanka Maraykanka. Wararku waxaa kaloo ay sheegeen dadka uu hadlaya Tigreegu in ay sheegeen in baahi gaari halka ay ka jirto, dhibaato xoog lana la baday tan iyo intii colaaduhu ay jireen. Afhayeen ayaa jira isagu u hadlay Tigrayga oo sheegay in maanta ay lagama maarmaan tahay si deg dega in loo soo gaaro dadkaasi, mar haddii colaaddii dib u bilaabatay, taasina ay keenayso arrinka awalba qulubsanaa oo dhib badani uu jiray inay xaaladdu ay sii xumaato, arrinkuna markaasi uu noqdo mid aan haba yaraatee wax laga qaban karin.
Dr Tedros Ghebreyesus oo horey u noqday wasiirka dhinaca caafimaadka ee dowladda federaalk ee dalka Etoobiya ayaa asal ahaan kasoo jeeda gobolka Tigray, waxaana hadda ka hor niman janano ah oo ka tirsan dowladda federaalk Etoobiya ay ku eedeeyeen in isagoo xilka iminka uu haya WHO haya uu ka gargaaray Tigreega uu ka dhashay dhinaca hubka, laakiin arrintaasi uu beeniyo, uu iska fogeeyey Dr Tedros Ghebreyesus oo uu ku tilmaamay arrinkaasi midaan jirin. Marka haddaba la fiiriyo colaadan xoogga leh ayuu ka hadlay Dr Tedros, waxaana uu sheegay dhibaatada Tigree maanta ka taagan in ay ka xun tahay kana xanuun badan tahay midda ka taagan dalka Ukraine. Laakiin waxa uu yidhi, waxaanu arkayaa anigu haddaan ahay Dr Tedros arrintaasi inay tahay arrin aan ku tilmaami karo midab kala sooc iyo in la kala jeclaaday xagga midabka Ukraine iyo Tigray, maxaa yeelay Tigray dhibaatada ka jirtaa aad bay uga xoog badan tahay ugana xanuun badan tahay midda iminka ka jirta Ukraine. Hadalladaas waxay kamid ahayeen hadallada Dr Tedros uu ka jeediyey shirka jaraa-id uu kaga hadlayey dhinacna xaaladda ka jirta guud ahaanba Tigray, dhinacna uu isbarbar dhigayo labada dhibaato uu arkayo mujtamaca caalamku, midda Ukraine inay afka ku hayaan ina gaarana ay ku hayaan, laakiin la iloobay reer Tigray ee ah waqooyiga waddankaasi Etoobiya oo ah halka isagu asal ahaan uu kasoo jeedo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dalka Tunuusiya kaga qaybgalaya shirka horumarinta Afrika ee Tokyo, kaasoo si wada jir ay u martigelinayaan Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka iyo Midowda Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo u duulay waddanka Tunuusiya, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan shirka caalamiga ee Tokyo ee horumarinta Afrika, kaasoo ay si wada jira u martigelinayaan Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka iyo Midowda Afrika. Sida uu qoray wargeyska maalinlaha ee Sankei Shimbun, Jabaan ayaa lagu wadaa inay ballan qaado ilaa 30 bilyan oo dollar oo gargaar oo loogu talagalay horumarinta Afrika. Wakaaladda wararka Reuters ayaa qortay in ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan oo kasoo kabanaya cudurka COVID-19 uu qaab fogaan anaga uga qaybgeli doono shirkan, isagoona gargaarkan 30-ka bilyana shirka kaga dhawaaqi doona. Waxaa sidoo kale shirkan looga hadli doonaa cuntayarida Afrika kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine, isbeddelka cimilada iyo kor u qaadista ganacsiga u wanaagsan deegaanka, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Jabaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Tunisiya waxaa lagu wadaa in kulamo duceedyo ay la qaadan doonaan qaar ka mid a madaxda ka qaybgelaysa shirka horumarinta qaaradda Afrika, isagoona kala hadli doona arrimo badan oo muhiim u ah Soomaaliya. Safarka uu ugu ambabaxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dalka Tunisiya ayaa noqonaya safarkiisii ugu horreysay oo uu ku aado dalka dibaddiisa tan iyo markii xilka ra-iisul wasaarenimo loo magacaabay, xilli uu safarkii ugu horreeyey ee dalka gudihiisa uu ku tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka degan waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Warta Nabadda ayaa cabasho ka muujiyey lacag ay sheegeen inuu ku amray maamulka degmada inay bixiyaan, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid sharci darra ah. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta warkaasi noo hay.
Qaar ka mid odayaasha dhaqanka degmada Warta Nabadda, gaar ahaan kuwa deggan waaxda Jenaraal Daa'uud, ayaa cabasho ka muujiyey lacaga ay sheegeen inay yihiin kuwo sharci darro ah oo uu ku soo rogay maamulka Warta Nabadda inay bixiyaan dadka deggan waaxdaasi. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay maamulka degmada Warta Nabadda inay horay uga qaadeen lacaga ay ku sheegeen inay ku dhisayaan qaar ka mida waddooyinka waaxda Jenaraal Daa'uud, welina aan wax laga qaban, sida ay sheegeen odayaashaasi. Waxgaradkan ayaa ka codsaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay arrintaani wax ka qabtaan. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha deggan waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Warta Nabadda oo TV-ga Universal la hadlay.
Degmada Wardhiigley, taasoo sanadka hore naga qaaday lacag fowqal caqli ah, ayna tiri jida idinkugu dhisaa oo bidixdayda ku yaallo oo ku arki doontaan kaamerada. Intaynaan meeshaan fadhiso waxaan isku raacsannahay lacagtaan la leeyahay waddo waxaa lagu dhisaa Maxamuud Xarbi ku taal oo 600 ah oo 3 bilooda min 200 laga rabo, ma dhiibi kari, ma haayo. Anaa mararka qaarkood dabkaygaba shidi waaye. Barakaca dadka ku yimid Ma aha annaga waxaa barakacsan ninka degan magaalada naftiisa. Xaggee wax ka soo galaan? Sicirka cirkuu isku shareeray. Marka waxaan weydiisanaynaa waxaan xaq u leenahay, wax daraan ma rabno. Labadan waddo oon musawir midna la musawirata kalena la musawiri doono waa labadii lacagta noogala qaado in la dhisaayo noola sheegay. Sidaa daraaddeed waa lagaga dambeeyaa warka. Waxaan idin leeyahay aan iska warqabno annaga iyo duq magaalo.
Madaxdu ma wada xuma, minay gobol tahay, minay deegaan tahay, in hoos wax loo dhaqo oo dadka la wacyigeliyo, dadka la soo dirayo wacyigeliyo. Warqad yaroo lagu soo dhiibo wiil oo aan askari ahayn oo qora lahayn aan ugu filan annaga, oo la yidhaahdo gurigaaga ma taqaannaa imaw degmada, waana imaahaynaa. Marka waxaan inay warkeyna la maqlo, garsoor cadaalad ku dhisan, garnaqsi cadaalad ku dhisan aa wax deeqo maahan, ummad wax kale ma deeqaan.
Horta 400 iyo lama iyo horkis 600 meel dhig borto boqolkee markaa tiyaada meel laga soo bixiya aan lahaynin, 100 meel ama 50 meel laga soo bixiya aan lahaynin waay. 50 hadduu helo waxaa laga yaabaa 3 bil 4 bil inuu cuno oo kiskiseesaa laga yaabaa. Sababta ku siiyaa macquul waay. Ma ilmuhu baahi ku dilaa, ma ijaarku ku bixiyaa? Dhib badanaa meesha jiro. Hadday dowladda waxaan ka codsanaynaa dhibkan faraha badan oo halkan jiro in laga qabto dadkan oo dhibka xaafadda ku wado.
Taakulayn sideedana waxa waaye waddo la dhisaayo oo la leeyahay maaragtay Maxamuud Xarbi ayaa laydinkaaga rabaa la yidhi taakulaynta. Marka taakulayn ma xumo, taakulayn waa la dhiibi karaa. Yacni qof walba calaa qadri daaq wixii awooddo inay dhiibto waay taakulayn. Maahana inaad adiga nambar qabsataa aad tidhaahaa guriga sarta 200, midka dabaqa 500, midka jiingada $100. Ma isweydiido horta dadka maxay ku nool yihiin, xaaladooda siday tahay. Haddii aad diiddane khasabaan kaaga qaadaa. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa waqtigii oo leysqasbi jiray, dadka la xoogi jiray, la dhibaatay jiray, alxamdulilah waa laga soo gudbay. Hadda waxaa noo dhisan dowlad federaal ah, madaxweynea noo joogo cusub. Marka waxaan ka codsanaa maamulka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo inuu dadkaas naga qabto dhibaatada nagu haayo.
Si u socota waxayba gaartay inay tiraa Maxamuud Xarbi jid ku yaallaa la dhisaho bishiiba $200 laydinka rabaa. Haddaad dhibi diidina weydin xiraa. Askaray soo diraysaa qoryale, xaafadda imaahayaan, wixii joogay wadaayan waxay geeyhayaan degmada Wardhiigley, degmada Wardhiigley geynayaan. Dadkii saldhigga geeye maayaanoo saldhigga ma yeelaayo. Maalid waa lagu diray ganjeelada siibana ima siibaysiin. Ummaddanaa aragtay, waa tabaraha bulshada taalla. Waxaan rajeeyahay marka duqa magaalada ay wax ka hoos shaqeeyaba inay arkaan waxaas dhibkaas ummadda lagu haayo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa gaaray magaalada Gabiley, waxaana ay kormeereen ceelasha ay magaaladu ka cabto biyaha. Waryaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase ayaa warbixinta warkaasi magaalada Gabiley nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Mareexaan iyo wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli oo ay wehelinayaan barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case iyo weliba mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Gabiley ayaa kormeer ku tegey ceelasha biyaha magaalada Gabiley. Kormeerkani wasiirada ayaa ahaa mid ay ku soo eegayaan mashaariic ka socota ceelasha biyaha magaalada Gabiley oo loo samaynayo kaydkii biyaha magaalada Gabiley siin lahaa, isla markaana ay gacanta ku hayso wasaaradda biyaha Somaliland.
Wasiirada wasaaradda kheyraadka biyaha iyo wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta oo runtii maanta noogu yimid 25-ka Ogos safar shaqo, iyaga oo gelinkii horena soo gudanayay howlihii qaranka si ay u kormeeraan, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyuhu u kormeero bal mashruuca ceelasha biyaha ee Botor.
Waxaa halkan aanu galabta u nimi magaalada Gabiley si aan u soo eegno mashaariicda ka socota ee biyaha iyo guud ahaanba xaaladda biyo ee gobolka. Mashaariicdan ay ka mid yihiin kaydka biyaha imika aynu ag taagannahay oo ah kaydkii biyaha Gabiley siin lahaa oo ay wasaaraddu waddo, iminkana dhammaadayba oo gebagebe ah oo laga yaabo dee maalmaha soo socda in isagana laga shaqaysiin doono haddii Alla ka dhigo. Waxaanu kaloo soo eegi doonaa kayd ceelasha Botoro imika iyagana 4 kilomitir inoo jira.
Wakaaladda oo iyana laftigeedu dee magaalada biyaha siisa oo iyada lafteeda cabatino badani naga soo gaadheen, isbeddel aanu ku samaynay maalmo dhaweyto.
Kale galabta waxaan halkan u nimid inaan u kurgalno mashaariicda wasaaraddu ay ku fulinayso gobolka, inaan bal aragno, iyo sidoo kale si guudba, maadaama xilliya abaara lagu jiro, roobabkuna yaryihiin, magaaladuna kale muddo dheer ay biyo yaraan cabasho ay jirtay, qaabkay wax u socdaan. Kolley warbixintii waan dhegeysanay. Wasiir Saala sheegay inta aad joogtay waxyaaba badan baad ka qabateen, halkaa kasii wada. Baahiduna kale mar walba jirtaa. Dadku malaha gobolka cagaaran ba haystaan meel biyo fadhiyaan, waxay ku jirtaa Gabiley meelaha ugu biyaha yar leh marka la eego waddanka.
Kaydkii Gabiley kaasoo wasaaraddu aymiga gacanta ku hayso, gebagabana ah. Kolley wax walba hordee taariikhda qorta oo taariikh unbaa laga tagayoo hebeladu way socdaanoo xilkuna dee waa wareegto. Taas kolley waxaan leeyahay Wasiir Cali Mareexaan inuu ku nasiib badan yahay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, Gabiley.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadirna waxaa maanta xarigga laga jaray masjid cusub oo lagu magacaabo Alhindi, kaasoo mas-uuliyaddiisa lagu wareejiyey Sheekh Cusmaan Xidig oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Culamaudiin uu ka mid yahay Sheekh Cusmaan Xidig, waxgarad iyo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Kaaraan ayaa ka qayb galay daafurka masjidka Alhindi oo laga dhisay xaafadda Wajeer ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Masjidkan ayaa ka kooban laba qaybood oo kala ah qayb loogu talagalay in lagu dukado laguna cibaadaysto iyo qaybta barashada Qur-aanka Kariimka. Sheekh Maxamed Daa'uud Afrax iyo Nabadoon Axmed Sujaac Suufi ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Haddaad halkan ku dhisto beyd Ilaahay, guri Ilaahay, Ilaahay gurigu wuxuu kaaga dhisayaa jannada. Dadkii dhisay marka fadiiladaas iyo khayrkaasay heleen. Masaajid inaad naftaada ka keenteed waqafto waa wax aan sahlanayn. Ninkii Ilaahay ku baraarujiya dhulkeeda iyo dhismadeeda oo xalaalana siiyana nasiib badan uu leeyahay. Waxaan leenahay marka dadkii iyo dhulka waqfay, dhismadan ku duldhigay, Ilaahay ajir iyo xasano badan oo aan dhammaanin ha siiyo, jannadiisana guryo badan ha uga dhiso.
Masjidka ninkii dhisay, axaadiista iyo aayadaha Qur-aanku noo soo qaatay sheeqeyna iyo qadiibkeena noo soo qaatay ayaa nagu filan wacdi waano. Ninkii dhisayna Ilaahay ajarkiisa ma dayacinaayo. Annagana aan camirnay, dadkii camir aan ka mid nahay intaan jameecadda ah. Ninkii ku duko man wa iqaami salaad uu yidhi aayadday kurtaa, wa iqaami salaad, ninkii salaada ku dukado oo masaajidka fadhiyo waa camiray laftigiisaba. Kan dhisa keliya ma aha, ninka xaadiro oo ku dukado qalbigiisa masaajid ku dukado imaado xaadiro, masaajidku waa camiray. Yuu marti u yahay ninkaa marka? Madaxweyne miya? Boqor miya? Allah subxaanahu watacaala ayuu hor fadhiyaa, ayuu xaajadiisa weydiisanayaa.
Gabagabadii ayaa Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla waxa uu mas-uuliyadda masjidka ku wareejiyey Sheekh Cusmaan Xidig, waxaana madasha ay ka jeediyeen hadalla kooban.
Reer Sheekh Suufi, culamo reer Sheekh Suufi aan kasoo jeednaa insha Allah. Wadaadka masaajidka dhisan waxaa la yidhahaa Awees Xaaji Suufi Alhindi, asana khayr Allah siiyo, cumar dheer caafimaad Allah siiyo. Ninkii maanta masaajid dhisay dheel maaha. Maanta mas-uulka masaajidka inaan iska wareejinaan rabnaa insha Allah, asagoo ninkii dhisay iyo anigoo imaamkii ahay masaajidka. Khayr Allah siiyo Awees Kuusow, wuxuu ku wareejiyey xilka masaajidka Sheekh Cusmaan Xidig. Maanta waxay ka bilaabato Sheekh Cusmaan Xidiga mas-uul naga anaga dhanba. Wixii gadaal loo baxdan diyaara u nahay masaajidka. Culammada waxaan karnaa inay ka dambeeyaan Sheekh Cusmaan Xidig, wadaadka inay ka dambeeyaan, asigoo Ilaahay cumar dheer caafimaad Allah siiyo.
Sheekh Suufi, hortii aad mashaaikhdeyna aheedeen, haddana masaajid aada noogu darteene,
Awalba mashaayikhdeena aheedeen, masaajid haddana noogu darteen oo nagu soo wareejiseen, Muraadkiina Allah sahlo.
muraadkeena Allah sahlo. Muraadkeena Allah sahlo.
Muraadkiina Allah sahlo.
Anunkana waxaa nagula ogaaha, inta tabartayna inaan ku dadaalno, Ilaahayna hanoo suurogeliyo.
Annagana waxaana lagu ogaanayaa inta tabarteena ah inaan masjidka ku dadaalno, Ilaahayna hanoo Suurageliyo insha Allah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda.
Muuqaal laga duubay Boqor Maxamedka lixaad ee dalka Morocco ayaa xisad ka dhex abuuray dalalka Morocco iyo Algeria. Muuqaal laga duubay Boqor Maxamedka lixaad ee dalka Morocco ayaa dareen ka abuuray baraha bulshada. Muuqaalkan oo aan ka badnayn 5 ilbiriqsi ayaa muujinaya boqorka Morocco oo ku sigtay in istaagga uu ka dhaco isagoo socda ka hor inta aysan qaar ka mid ah saxaabtiisu u imaanin si ay u caawiyaan. Qaar ka mid a falanqeeyayaasha ayaa rumaysan in dhacdadan oo loo malaynayo inay ka dhacday magaalada Baariis ay muujinayso boqorka oo cabsan, gacantana ku sita dhala khamraa, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in arrintan ay la xiriirto xaaladda caafimaad ee boqorka Morocco oo laba qalnin ku galay magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska. Xiisadda ka dhalatay muuqaalkan ayaa soo ka dhaxloosan dalalka Morocco iyo Algeria, iyadoo bara Twitter ah oo laga leeyahay dalka Algeria ay soo dhigeen muuqaalka iyagoo ku jeesjeesaya boqorka Morocco. Balse shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada oo ku nool dalka Morocco ayaa sheegay in dhacdadan ay tahay mid la xidhiirta xaaladda caafimaad ee boqorka oo aan wanaagsanayn, isla mar ahaantaana uu ku adag yahay inay socoto. Inkasta oo madaxtooyada Morocco aysan war rasmiya ka soo saarin, haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa shaacisay in muuqaalkan ay faafiyeen cadow soo jireen ah oo Morocco ay leedahay, islamarkaasna ay ahayd xaaladani mid ku saabsan dhanka caafimaadka oo boqorka la soo daristay. Daawadayaal, warkii Fida TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, idinla socodsiinaya anigu waa Sade Cabdi Tahliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan intaan kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duban oo inla sidaas iyo nabadgelyo.